Taasaan ka ahay. Xaggan Berberay noqotay. Xagga Berbere waa la yaqaanaa cidda la dee.
Markaan mudaharaadkii joojinay ma soo daysiin?
Waanu u soo daynaayo, haddaan doono waan ka xidhaynaayo. Wallahi weliba inaan ka xidhaynaa u badan tahayba iminka. Way qalqaylinayaanbe, waxay ku faldhaqdaan baa waayaane. Berberaan ka hadlayaa. Ninkaas wuxuu ku leeyahay inaa muxuu ahaa reerka Habar Jecle ee weliba laf ka mida uu sheegay inuu Abakar Muuse yidhi baan jeclaaye ayaa kaaga badan buu igu yidhi. Berbere waa lasii yaqaanaa cidda iskale. Waxaad moodaysaa iyo Muse Cabdalle, Muse Cabdalle ma go'da iyo go'da weyn iyo go'da yar baa isku qaldaysaa malaa iyo Berbera. Adeer, meesha Berbere ceelka ninka iskale anaa uya, anaana ka tali weligay baana baa ka talin jiray. Furaha DP wala nin lagu aaminaya waa aniga. Ninka maayarka ka ana weligay waa anigu ahaa. Nin Ciise Muuse ama ooye nin kale maayarka kama noqon karayaba totally, maba dhacaysaba dee. Xaggan waxay noqotay airportka. Airportkana magaca adeerkay baa ku dagaalamaa. Adeer nin Ciise Muuse aba bal haddana xagga laandheerinimo, xaggan laandheerinimo ka gaadha eeg adu.
Inaad
Airportkana magaca adeerkay baa ku dagaalamaya.
Ma Ciise Muuse aad tartay mise Sacad Muuse waa su'aal.
Ninka waa Sacad.
Nin Sacad Muuse ana muudiga gal.
Sacad Muuse baa tahay inaad.
Inkasta aad isku keen sheegin ninkii ila hadlay, laakiin maa waa nin kale.
Sacad Muuse baa tahay.
Waa nin Sacad Muuse
Ahayd
Waa muud naga gala dee soo wada yaacina.
Qolada guskiya siilkaba leh.
Israaci maxaa tahay adigu?
Qolada guskiya siilkaba leh laydhaa labeebka inantii Waa inantii.
Waa muud naga gal. Si nin kursi baga sheekanay.
Muur ka galan iyo
Anigu ii kaalay baa kudhaa dhirbaxa kula dhacaye.
Muur ka galan ninka.
Wallahi labadaba way leedahay wallahi.
Arrinta 10 nin baa
Abris Amaal baa laydhaa, Amaal.
Waana mudiga gal, mudiga gal. Naag naag anigu waan naagaysanaya dad ku yimaadeen.
Amaal intaanu ku fooriyeen godka wallahi kaa awdaya alla waa.
Hore weligaaba TikTok ku oysa adigu yahay. Mudiga gal, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Ciida gala.
Aabbaha dhashayba khaniiso khaniisu dhaa.
Iskaa gaadhay.
Dhegeysanaa khaniiska faroortiisa.
Powerkeeda ay waan u sheegay. Waan u
Dee muud ka gal ummadda inaad markaa hadasho weeye haddaba.
Daway mud naga gal. Maanta dhan baa hadlaysa.
Madfacow, madfacow, ninka muurka ka galo.
Hadda waxaan meel waxaa xajsan karay.
Ceeb waxaan iyo ninka muurka ka galo hadalkiisa dhamay.
Meelaa horta dhegeysta, dee qofku inuu dul lahaadaa fiican. War anu maanta dul baan lii lahaa, waad la hadlaysiin, sideed qof ku wada saarantihiin, sideed inuu macaarid baa tihiin. Macnaa nin Habar Jecelaa dhabar ka soo taabatee baa meesha fadhiya. Inkastoo iska aamusay de, waa askarigayga iska aamusaya isagu iyo baasha markay adkaato da aniga xaggayga weligeyba xaggayga unbuu ahaaye. Yaasiin weligay xaggaygu noqonaya. Yaasiin oo iska aamusay, laakiin intiina kale Garxajis sheeganaya anaadii babinaya mudiga iyo kala meel kasta waa idii sheegay. Xagga anaa power ku leh, haddii biyo shiini noqoto biyana gacanta idigu haya. Xaggan kale airportka maxaa sheeganaysa magaca adeerkii baan kula dagaalamaya baan leey oo nin Ciise Muuse ah baa magaciisa la yidhahdaa.
Heestii waxbaa baallahayga yaacay, bal ka waran, maxaa baallihii la yaacay?
Xagga waa waxba baalahayga yaacay baan daba kaa daba keenaya. Dhegeysta, dowladdan baad igu marmeersataan aad tirahdaan dowladda maxaa soo jebiyey, dowladda maxay baa soo jebiyey. War horta dadku u dagaalamaa ilma adeeraya, ilma adeeraya, dadku u dagaalamaa waana la kala guulaysa. Anigu intaasoo 8-daa bilood baan waxba ka qabanay haddii maxaabiis noqoto horta oo dowladdu intaa imka saldhiyaasha iyadoo dhan macalaa ilaa baki baan u kala daadiyey baan kuri maxaabiistii Dhulbahantay iyo dee hartigan isa soo hobsaday ba lahaa oo dadku u dagaalama.
Maxamed, su'aal ma weydiiyaa inaad
Horta ba dhegeysta dee, dadku u dagaalamaa ilma adeeraya. Anigu laakiin waxaan iga jarayaa dagaalkaa dagaalkiisii. Idinku iyadoo dagaalku socdo ayaad buur ii fuusheen ilma adeeraya. Taana anigu waxaan iga jarayaa markaan doorashada isla imanno, taasaan idigu ciqaabayaa. Buurtaas fuusheen darteed baan idinkoo shan indhihiina intaas saan doorashada u dhigo ayaa mar labaad igu soo noqonaya wallaahi.
Habeenkii dhaweyto, habeenkii dhaweyto.
Su'aalaan weydiiya adeer, hal su'aal baan weydiinaya.
Ay Su-aasha weydiiya daba.
Su'aal baan weydiinaya.
Weydiiya.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, muxuu ahaa ninka la yidhahdo Abrisow iyo anaga qoladayadan bariga ka timaada ama hawdka ka timaada.
Hargoof hadalka soo yar qabo.
Qoladeedan hawdka iyo bariga ka timaada, bahalkan xabadda la yidhahdo iyo qoriga iyo colaada iyo waxaan waan lagu tababaraa moogtay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, Hargeysaad joogtaa, nin Sacad Muuse baa tahay, si allaa dhici doonta. Bal waxaad ii sheegtaa, haddaad su-aashaa iga jawaabto, ragnimaan kuu qirayaa inaad xiniya leedahay oo geesi tahay baan qiraya. Haddii kale inaad ku kaftami mayna meesha. Waxaad ii sheegtaa qoriga RBD-ga ama BKM-ka la yidhaahdo. Bal hadda eega su-aashayda. Fartaas ku xigta suulka laba xubin bay leedahay. Labada xubinay leedahay qoriga BKM-ka midba in baa laga ridaa. Qoriga BKM-ka la yidhaahdo ma taqaanaa halka hal xabe laga rido ama halka shanta xabe laga rido ama halka sideedda xabe laga rido? Bal intaa haddaad ii sheegto, nin dagaalamayaa ta waa kuu qiraya. Anigu nin 20 jira maaha.
Eeg, aniga iyo adiga iswajahaynaba matalan ba hadday dhacdaba, bal waxaad ii sheegtaa qoriga BKM-ka la yidhaahdaa inta xubnood ee qofka bini'aadamkii ka rido, gaal iyo islaam waa la yaqaanaa.
Aniga dagaal la doonaysa adiga.
Ma su-aal baan ku weydiiyey anigu, waa su-aal.
War PKM-kaaga iyo waxaagaba xambaaro. War anu qalin baan ku dilaya adiga cuna PKM buu ku leeyahay.
Weligay askari ma noqon wallahi inaanan.
War waaba qoriga lasla tegey. War horta aniga horta ku sheegay buudkayga gal. Malaa wuxuu moodaya ninkan Maxamed oo inaan kusoo duulayo on dilayo.
War su-aashii miyaad dambaysay Haragwaafa mise waxbaa ku hadhay?
Anigu waan dhameynaa, intaas ma weydiiyey.
Waayo, gowgal maxaa tiri adigu?
Ninkan wuxuu moodaya Maxamed inta lagu soo duulay in la dilayo oo Sacad Muuse dagaal hadduu doono. War Sacad Muuse isagoo xaggaa fadhiyo qalin kugu dilayaa. Maanta dunidu qoriga iyo waxaan waa iskala tegey. Aniga maxay
Haddii qoriga lasoo qaato, qalinka adigu sido, anigu qorigaanu soo qaadanaynaa, yaa iska kaaya hortaagaya aa haysataa?
Yani si ka celinayaa leedahay.
Haa, wakaa.
War waa iyaa si ka celinaya hadda ummadaasaa si ka celinaysa. Ummaddaa dee maa Sacad Muuse keliya taarkiisa leh. War ummaddaa fuquuqooda dee aad ku duulaysaan.
Waayo, hayo, sheeg dee, sheeg haye.
Cid walba le, Arab le, ee Habar Jecla le, ee cid walba le dee iminkaas Hargeysa maanta waa wada fooq. Ma Sacad Muuse kale?
Habar Jecla maxay ku tahay?
Damay Hargeysa maanta aan ku sheego, Hargeysa ma Sacad Muuse baa wada fooq ka wada dhigtay? Waa may. Habar Jeclaa hanti kule, Arab baa hanti kule, Ayuub baa hanti kule. Baada eeg waxa uu yahay ummadaas baad ka dulboodi.
Leedahay anigu qalinkii baa sidaa, laakiin reere aan ii shaqaynayo oo haystaa oo idinka hor imaanay qoriga soo qaadanaya, sax?
Dee horta waxa baan ku leeyahay, waxaan maaragtaa hantida la idhaahdo dad Sacad Muuse ka hata Ilaahay Somaliland muxuu ahaa Hargeysa ma wada dhigin oo waxaanoo foqoqan Sacad Muuse ma wada lade, dad kale si kaa qabanaya de. Eeg hadda nin kastaaba foq, nin kastaaba hanti buu meesha ku leeyahay. Daba haddaad ka dulboodaysaan ummaddan aad leedihiin waan ka dulboodaynaa waxaan.
Amay waan fahno, macnaha wuxuu baad leedahay askar baanu leenahay, waa naloo shaqeeya.
Sacad Muuse horta Habeenkii dhaweyto xafladdii ninkii la oran jiray marka la xidhay Cabdiraxmaan Abees, dadka joogay 60% Sacad Muuse bay ahaayeen.
Gaari mayno ha.
Suldaankii guud baa joogay, labadii mujaahid ee ugu weynaa Sacad Muuse Ee Dhegaweyne iyo ninka la yidhaahdo iyo Cali Gurey.
Weynay.
Inanta Sagal Beeldeeq marka waa loo dhiibay warqadda, markay u yeedhisay waxay tiri: "Waxaan u yeedhayaa warkan naga qabo Qaadiro Maxamed oo sabarta ku caytamaya, Qaadirista sabarta ku caytamaya, muudi naga saarnaa."
Haye, wad ku soco, anaa soo qabanaya.
Waxay tiri gabadhaasi: "Waxaan u yeedhayaa gobolkanaynu joogno, farxaddan, nidaamkan, xorriyadatan ninkii suurto geliyey oo maanta isbedel doona waa kuma? Waa Ibraahim Dhegaweyne." Saacad baa sacabkiisu dhacayay. Cabdiraxmaan Ciro markuu hadlayey, shan nin baa laga daba taagnaa, shantuba Sacad Muuse ahaayeen, waa Ismaaciil Yare, waa Xamarje, waa Xamse Khayre iyo laba nin oo kale oo marka horta waxa weeye Sacad Muuse iminka dee suldaankii guudna waa ninkii joogay, Suldaan Xasan. Sacad Muuse mayntii intaraska meesha ku qabtay iyo dee Muse meesha la boogeysay, reerka annaga afka hanoo gelinin. Intoodii kale way arkeen meesha inuu dee ninkani nin waala yahay, godobna uu gelinayo way arkeen, sumcaddiina uu inaga dilay noloshooda. Intii waxaan ku dhashay Isxaaq uu dunida yimi uu ina dhalay, wallahi ina layna jebinaya, bilaahi tallaahi, inagoo jabhad ah oo Maxamed Cali uu wato 80 nin oo wataatana Maxamed Cali la yahdo buu guutooyin la liqi jiray, oo lix la liqi jiray, oo Haragwaafi liqi jiray, oo Inakoodbur liqi jiray, oo Hayliqin liqi jiray, oo Magubta liqi jiray. Weli Isaaq la eryaday 100 kilomitir oo waxaan ku intaasoo maxaabiista laga qabsaday, oo intaasoo waxaan ku uri tignika laga qabsaday, oo hubka dhigis lagu sameeyey, oo ilaa generaalkii ciidanka hogaaminaya gacanta lagu dhigay. Waa wax waxaan ku uri masiiba oo hasiimaa oo dhacday. Waxaasina waxa weeye waxay ku dhacday waa talaxumada Muuse Bixiyey inta la tashata ula tashado. Maalintuu joogay meesha la yidhaha Burco, madaxnimada baaskeelad maaha sidii ciyaalkii loo rayay adba shoog soo laabo. Wuu ismahdiyey, muu ogeyn waxa socda. Talaxumada isaga iyo Nuux Baasto waa nimanka bishii koowaad bil dhammaatay, bil dhalatay oo dhammaatay, Bay yidhaahdaan magaalada la soo galo, magaalada la soo galo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa talada dhaafinayo, magaalada cadow kuma soo duulina. Anigu oran maayo way ku khaldanaayeen, laakiin Ilaahay baa waxaan ku dee talada stiijiyo, waxaan ku dubihii Ilaahay baa daladoon.
War waa laandheer, cuqdada ma qaban kariya, daaya.
War waa lay tuuray, maan carari. Anu runta baan idiin sheegay, ilma adeerayaal. War waxaan leeyahay anu ilma adeerayaal, dagaal ma doonayno.
Sheekada ku dhameeyo abso, sheekada ku dhameeyo, sheekada ku dhameeyo.
Doorasho dhacaysaa, muhiimadda waxa weeyaanuun ninkan hadduu soo laabtay balka waran ila wuu soo laaban karayaaye, si lama hanaynayo.
Horta taa Ilaahayna gaadhsiiyey sumcad xumadan iyo waxaan dhacay. Eeg maxaa sababay, eeg weli laguma xisaabtamin. Eeg waxa weeye indho yarto hadduu nisaasoo kale generaalka iyo madax labaduba way isdilaan, reer galbeedkuna way iscasilaan, Afrikaanku sida Musabixibay waxaa kuri weliba iyagu ay afka sii taagaan.
Alaakhyaro.
Nin baa waxaan ku
Nin badan baa musaanyahan iyo soo siinayaa, kor bana soo kacay.
Yaasi waaba iska mashquul baa iska gala, hawlo kale ku jiraayo.
Akhyaaro, su-aasha ma
Nin baa intuu
Hadalku ku imanaya, dadka hoose soo siinaya.
Nin baa intuu mowd awr ku qaaday, awr isagoo meyd ku jira ayuu dhacay.
Samafala haa, waa soo qabanaya samafala meniyo samafala mu soo noqon ba.
Markaasuu wuxuu yidhaa hadduu sii go'ay, iyadoo jabkii Muuse Bixi talaxumadiisii iyo waxa ku intii oo dhan oo waxa ku ciidanka uu 8da bilood oo cidlada fadhiisiyey laysu soo hub urursanayey, yaa laysu soo hub urursanayey, ayuu waxa ku uri Bukhaari iyo Buuniba lagu ka dhigay.
Jeedaan garan waaye, wallaahi bilaahi.
De waxa la yaabay, eeg waa xumaan, eeg waa xumaan iyo naxli iyo cuqdad iyo aargoosi iyo xanuun qalbida iyo ku hilan ayuu waxaan kuri labadii nina ugu xumaa. Bukhaari waa nin Sacad Yunisa, waa ninka Sacad Yunis ugu nacasaysanoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya oo adeeradii iyo dadkiisa caaya ee ugu caqliga xun ee ugu dulisan oo isagoo wadaada tuug noqday sakaa laga qabsadaa.
Soo qabi haayo, waan kusoo noqonaa warkaasoo dhan marka.
Marka
Soo kufi.
Haye haye, ku wada bal maxay weydiinaysa? Su'aal baan ku weydiinaya kugu lahaa.
Kee baa ku weydiinay? Ah,
Muuse Bixi doorasho wuu qabanayaa hadduu soo laabto, soo lama hanaynayo, waa intaasu hadalku.
Abris. Doorashaba anagu ma rabno.
Hadduu doorasho qabto Muuse soo noqdo buu ku yidhi.
Anagu ma rabna Muuse shafar iyo calacala ka rogaynaa.
Ma rabno maa tiri?
Soo ka doorashadiiba la meeray.
May, waa lagu qabanaya, waa la qabanaya taas, laakiin hadduu soo laabto soo lama hanaynayo. Hadduu wuxuu yidhi isaguna haddii laga
Maya, maya.
Maya, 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 ina miraan soo wadnaa musharaxaba.
Maya, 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 maya.
Soo dayna hawshii waa nigii soo
Waxayo nin soo laabtay ninkaasi waa inuu iscasilaa impeachmentii. Waxaan ku uri weli nin madaxweynaha oo ciidankii soo jebiyey oo waxaan ku la baabi'iyey wadankii oo dadkii kala qaybiyey.
Maxkamad baa u sugaysee.
Ah, maxaa kaa jawaab sugaysa? See duba lagu doortaa?
Loogu doorto. Maxkamad baa sugaysa.
Marka bal dadkaa kale sii cabada hadalkan waa ku
Dambiile, waa dambiile be, criminal weeyaan. Yaasiino soo dhow walaal. Yaasiin iyo Hani yaa soo siinaya. Yaasiino soo dhow.
Suldaan, aad baan horta idiin salaamay. Ni horta waxaa nasiib daraa niyo fikradan xun ee in adeerkay, inkastuu dee hadal yaqaan yahay uu iska kaftamayo horta wiilka habarawle in adeerkeenina. Ni horta in adeerow sad wax u wadaya saad doonaysa marnaba uma dhacayso. In adeerow meeshan idinku ma lihidin, waad ka tegaysaan. Baryana maaha this time. Markan habar jecladii naxaysay ee idii ee Muuse Biixi u naxaysay ma joogto meesha. Habar jeclo dagaal bay ku jirtaa, meelaheesay kala jirtaa. In adeerow taayadii baana haysata. Markan waa inaad doorashada qabataan oo tolka kala badbaadisaan. War ma kala badbaadin weydi? Ma kala tegi weydi?
Yaasiin wuxuu qabaaba ninkani inaanay anagu dagaalami mayno, habar jeclaan oo dagaalamaysa kule askarteeda.
In adeerow habar jeclo sotan Dhulbahantu ay sori hayaan. Qofka dagaalamaya maba xumo, waa tolka waaba loo dagaalami lahaayo, waaba ilmaadeeradeena ma xumee. Sootan waa ninka dabka geliyey. Ma ninka dabka ku geliyey baa loo dagaalamaa mise qofka dee nimcada ku geliyey?
War sheekadaas dhib bay iskaga dhamaanaysa.
War maxaa dhammaanaya? Iimaanka Alla kaa qaadi. War 30 sano baaruuddii yaraydaanu xataa Siyaad Barre ka soo xadnay waa laynaga qaaday. Ma garanayno waxaana aad ka hadlaysaan, inuu fahmi maayo. In adeer dagaal maydin, waxba idinkama celin karno. War nin reerkan weliba way idinla degaan, dadkan aad ka soo horjeedaan. Haddaad Habar Jecla isqaban lahayd, Burciya agaarkeeda joogtaa, waaba Ciidagale iyo Habar Yunis way joogaan, Hargeysay joogaan. Waa kuwan inaad kuwan iska maslaxa dantiinaa ku jirtaa. Isaaqoo dhan baa maanta idin eegaya, waa markoodii qabiilnimaanay ku korayaan. War ninkii diidanow dee ka dulbood hee. Maxaa tirinaya?
Iyagana waa adeer googii baan gacanta ku haynaa. Wax iska anigu yahay meel baan ka hayaa. Nin walba macaawistoodii ugu weyneyd baan hayaa, cimaamadoodii ugu weyneyd ayaa iyaga fadhida. Markaa dalku sharaab buu cabayaa, aamusa, walaaya ma jidho.
Macawistaha maxaa loo geeyey markaa meesha? Miyaa maqaar ba kariisay?
Alwaafi hadalka.
Dee video baa la iska duubayaa, sotan la leeyahay baas wixiiba kanaa sheegay. War video baa la iska duubayaa, maca madaxdeena video laga duubaa baan isleeyahay anigu. Wallahi waa ka shakiyey reer bariga, wallahi xaggee daciifka intro. Oo bal soo dhawaada, soo dhawaada. Niyo hadalku iga soo dhexgelaya haddaan silaa balcabaar yara hadale waa waalaya kaasiye. War anigu waa isdhiibay. War kii isoo raacayo, war kii isoo raacayo, war wadda iyo wanaagba maanta waa ku furaya Soomaalida, iska aamin. Haddii kale haddaad dhahayso anigu waxaan ku daba harayaa guuldarradii Muuse Biixi baan la qaadanaya. War inaad anigu guuldarradaa ma qaadan. Ilaahayna weegi kin badbaadiyey, calankii buluugga ahaa baan sitaa, meeshana waxba kama soo socdaan. War ninkii maanta wax iska celin karaa meesha ku noolaan kara, Burciya, Hargeysa, Berbera, ninkii qori sitaa ku noolaan kara. Ma haysataa qori? Waxba iska celin kartaa? Ma isoo maaha. Wabilaahi towfiiq. Waa lagaa qaadaya dhulka. Dadkana isku diraysana waa kuwa magaalada kula leh. Annagu waanu is soo dilnay Garxajis, waanu soo kala calaf qaadnay, isu soo baabiinay. Magaaladayadanu 0 0 0 kusoo qornay niyo dhulka iyagaanu zero kusoo qornay, dadka iyagaanu zero kusoo qornay. Wallaahi imanku gaajo masan wallahi igu soo dhimanay banaanka tii inaadir waanu soo baranay. Garxajis dambe iyo Habar Jeclow saa soo hor yacyaacaysa iyo Habar Jeclow dad sii dhex gelgelaysa iyo war maalintii haddaad naaqbashan buurta aad ka soo degteen, maalin dambe hana aqbalin. Muuse taga, guriga taga, meesha taga, airportka magaca ha laga bedelo. Waa bal isuga haaye inaadeer adiguna Abaarsoy magaca baas Abris, magacii Abaarso baa kama hadhayaan reerkaasi. Abaarso moogta, Abris, Abaarso, balaayo, bulaxaar. War bal i dhegayso inaadeer dulmiga joojiya oo inaadeer waxbaynu wada lahayn. Inaadeer inkastaan maanta haddii xataa Garxajis uu qabtaba kursiga aanu wax sharaf cid uu iyo madaxweyne u noqdaa ma Isaaq waa bahdilaadba. Saldanadayda waxaaba ka soo horjeedaaba qaran inay u talisaan doonayay Somaliland la dhaho. Maanta ma qabiil bay u talinaysaa? Qabiilka weligeed bay u talin jirtay oo saldanad u ahayd. Dee Ciidagale weligiibuu dee reerkan u talin jiray, Isaaqa la dhaho, oo la dhihi jiray waa madaxdii dee reerko, waa Garxajiso, waa saldanadii. War tii hadday doonayaan waa mid oo weligood bay Isaaq u talin jireen. Hadday se qaran doonayaan, qaran kama horeeye, waxaa ka horeeyay sideeddii wada dhashay oo iswada naceb oo wada baktiyey. Harti waa kaa tegey, oo Faqashinna waa kaa tagtay, oo Gabooye waa kaa tegey, oo Samaroon waa kaa tagtay, kii Ciise.